Garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Hargeysa waxaa galabnimadii Jimcaha ay cayaar aada u xiiso badan ay ku dhex martay kooxaa ka kala socday jaamacadda Rift Valley iyo sidoo kale shirkadda Astaan Cable. Kulankaasi amaba koobkaasi oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Astaan Cable, waxaana ciyaartaasi kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee dhanka ciyaaraha, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Bidhi oo ah mas-uul aada wax uga soo qeyb qaatay hirgelinta ciyaaraha Somaliland. Koobkani oo ah koob aada u xiiso badan, islamar ahaantaana ay soo camireen taageerayaal, taasi oo ugu dambeynta ay guushu goobtaasi ay ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca shirkadda Astaan Cable, iyadoona ay halkaasi ku hambalyeeyeen mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay koobkaasi ee ku dhex marayay labada kooxood ee ka kala socday jaamacadda Rift Valley iyo sidoo kale shirkadda Astaan Cable, oo ay halkaasi guusha ku raacday shirkadda Astaan Cable. Mas-uuliyiintani uu horkacaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, iyo sidoo kale iyaguna mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay munaasabadda koobkaasi ayaa ugu horeynba iyagu halkaasi mahadcelin uga jeediyey ciyaartooydaasi halkaasi ciyaarta aadka u xiisaha badan le kusoo bandhigay iyo sidoo kale goosh kooxda ay guushu.
Iyo agaasimaha guud, guddoomiyaha xidhiidhka, xildhibaanka Astaan TV, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Qadar, waan salaamayaa bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo, madaxda kale ee meesha joogta ayaa hadallada odhan doona oo tafatiri doona ciyaartan maanta halkan ka socota. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa inuu sanadkan yahay sanadkii ciyaaraha. Si uu kelmaddiisa furitaanka inooga yidhaahdo ereygiisa guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta ayaan ku soo dhoweynayaa, Maxamed Amiin.
Barsaab ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, agaasimaha ciyaaraha ee dhammaan maxay baalkii bahda Astaan TV ee tartanka soo qaban qaabisay, waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya bulsho weynta maxay baalkii daawanaysa tartankan maanta maxay baalkii finalkiisa u joogno. Waxaa soo qaban qaabisay TV-ga Astaan. Aad baan maxay baalkii TV-ga ugu hambalyeynaynaa. Saa agaasimuhu sheegay, sanadkan waa sanadkii ciyaaraha.
Astaan waxay halkan ka wadaa hal koob, Xawaadle waxaa ka wadnaa laba koob, Trediska waxaa ka wadnaa hal koob oo kale. Waxaa isna bilaabi doonaa insha Allahu koobka koobabka oo ah koobkan cidda maanta qaada iyo koobka Xawaadle ciddii soo qaada iyaduna koob u qaban doono. Waxaa qaban doonaa iyaduna ciyaaro fudfudud insha Allahu, waan doonay inaanu qabno dhowaan. Waxaa qaban doonaa ciyaaraha, waxaa la shaqayn doonaa xidhiidhka kasta oo sportiska Somaliland. Waxaa qaban doonaa basketballkii, waxaa qaban doonaa xataa tenniskii baa qaban doonaa. Waxaan rabnaa sanadkan inuu noqdo sanad ka gedisan sanadihii hore. Waxaan aad ula shaqayn doonaa wasaaradda. Waxaanu samayn doonaa koobab yar yar oo fudfudud oo bulshada isku dhex galaan oo ah degmo degmo to degmo. Tusaale ahaan, marka aynu koobabka bilaabano, koobabka degmooyinka oo kale, kuwa gobollada oo kale, waxaa ka yimaada carqalado fara badan. Sababtuna waxa weeye 3 sano ayaynu hal mar koob qabanna.
Astaan Cable, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo warbaahinta dhammaantiin, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Runtii waa maalin aad iyo aad u farxo badan oo qiimo badan leh. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa mahad bini aadan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo isagu maanta ku suntan guusha horumarka isboortiga maanta halkuu gaadhay. Maanta waxaa halkan inoogu yimi oo ciyaartan kama dambeynta ee labadan kooxood ku ciyaarayaan inoo yimi wafdi ee CONIFA ka socota oo indhaindhayn iyo kormeer ku samaysa ciyaaraha la qaban doono. Waxaa runtii Somaliland maanta maalin runtii ay ka fiicantahay ma jirto. Wasaaradda guul ba u soo hoyatay, dalka guul ba u soo hoyatay, dhalinyarada isboortiga dalka guul ba u soo hoyatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii farxad weyn bay noo tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu dadaalka ay ugu jirto soo noolaynta kubadda cagta. Runtii kubadda cagtu faa'iido badan bay u leedahay bulshada, xagga nabadgelyada, xaggii caafimaadka iyo isboortiga ama fitnesskii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda isboortiga iyo agaasimaha guud iyo dhammaan tiimkiisa agaasimayaasha wasaaradda ciyaaraha. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Astaan TV iyo shirkadaha dhiirigeliya ciyaaraha ayaan runtii iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee wada shaqaynta ay ula leeyihiin wasaaradda isboortiga, kana gacan siiyaan xagga qabashada koobabka.
Raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa noo sharafaa in maxay ahaday halkan aynu maanta kusoo gabagabayno koobkii ay shirkadda maxay ahaday telefishinka Astaan Cable uu inoo maxay ahaday sponsor gareeyey. Aad iyo aad baan maxay ahaday ugu mahadnaqaynaa Astaan. Agaasimaha Astaan warbixinta uu bixinayo iyo Ciyaaraha uu dhiirigelinayna waanu kusoo dhaweynaynaa, waan maxay ahayday, waanaanu ka guddoonnay. Sidaa fiicanna uga warramay inuu sportska maxay garab taagan yahay oo wasaaradda garab taagan yahayna, isaga iyo shirkadaha lamidaba waanu soo dhaweynaynaa. Waad ku mahadsantahay baanu leenahay.
Sayidina Maxamed. Halkan waxa weeyaan maanta intii hore waxay yidhi madaxda wasaaradda iyo barasaabka iyo xildhibaanka iyo Astaan oo si ka wada hadlay, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Halkan anigu waxaan ka qabanayaa oo waxa weeyaan waa mahadnaq. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa maanta waxaa inoo yimi CONIFA fact finding missionkeedii. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo si weyn noogala shaqeeyey suurtagalka inay yimaadaan iyo ciidamada booliska. Waxaan kaloo mahadnaqayaa barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo cid alla ciddii nala shaqaystay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa maanta Astaan TV iyo howlaha uu ka qabtay isboortiga. Waxaan leeyahay sida Astaan kusoo wada dhiirada howlaha, inkastoo TV hore nala shaqaynayana ay jiraan sida Bulsho iyo Cable.
Soomaali Axmed Karile, Kalsan TV, garoonka weyne magaalada Hargeysa.